Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka holcaya magaalada Garowe una dhexeeya ciidamada Puntland oo laba garab u kala jabay, kala taabacsanna Siciid Deni iyo qolyaha mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kororsiga iyo wax kabedelka dastuurka, iyo baarlamaanka Puntland oo iyadu xabaddu ka socoto Garowe awood ku meel mariyey wax kabedel lagu sameynaya dastuurka Puntland, iyo xildhibaano laga soo daadguraynayo aqalka madaxtooyada Puntland, iyada oo gudoomiyihii golaha wakiilada Puntland uu si dirqi ah xarunta baarlamaanka uga baxsaday. Khasaaraha guud ee dagaalka Garowe iyo labada dhinac oo hub iyo gaadiid kala qabsaday ayaynu idiin soo gudbin doonaa, iyo waxgaradka iyo isimada Puntland oo wada dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu joojinayo xabadda ka dhacaysa gudaha Garowe. Ciidamo taabacsan maamulka Hiiraan State ee uu dhowaan ku dhawaaqay gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo la wareegay xarumihii maamulka gobolka Hiiraan iyo kii degmada Beledweyne. Dowlad goboleedka Galmudug oo noqday maamulka keliya ah ee ka fiyow xasaradaha hareeyay dowlad goboleedyada kale oo ay dagaala ka aloosan yihiin, iyo ciidanka xasilinta Muqdisho oo la wareegay amniga deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonayso adigoo jooga gurigaaga inaad si online ku barato xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan idinkugu sheegayba, dagaal qaraar ayaa ka holcaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kaasi oo u dhexeeya ciidanka Dani taabacsan ee madaxtooyada Puntland iyo ciidamada mucaaradka taabacsan ee kasoo horjeeda, kuwa oo taageersan siyaasiyiinta kooxda Aranjan ee diidan wax kabedelka dastuurka Puntland. Ciidamada mucaaradka ee la dagaalamaya kuwa madaxtooyada Puntland waxaa horkacaya nin jenaraal ah oo lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo caanka ah Garowe iyo deegaanada Puntland, deegaan ahaana kasoo jeeda caasimada Puntland ee Garowe, halka ciidanka la dagaalamaya ciidanka mucaaradka ay yihiin ciidamada BMBF ee ay dowladda Imaaraadka Carabta u tababartay Puntland. Waxaana dagaal qaraar oo weli ka holcaya gudaha magaalada Garowe una dhexeeya labada dhinac uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo hub iyo gaadiid dagaal lagu kala qabsaday dagaalka hadda ka holcaya gudaha magaalada Garowe. Dagaalka ayaa qarxay wax yarun kadib markii ay baarlamaanka Puntland meel mariyeen wax kabedel lagu sameynayo dastuurka Puntland. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa ugu dambeyntii go-aan culus ka gaaray wax kabedelka dastuurka Puntland oo si weyn ay isugu hayeen Siciid Deni iyo xubnaha mucaaradka ee ku sugan Garowe. Kulanka golaha wakiilada oo ahaa mid xasaasiya waxaa gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxaana sidoo kale soo xaadiray 35 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Ajandaha kulanka ayaa ahaa soo jeedinta wax kabedelka dastuurka oo ay golaha usoo gudbiyeen guddiga gaarka ah ee falaqeynta wax kabedelka dastuurka Puntland. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa galay dood ku aadan ajandaha, waxaana ogol ugu codeeyey 34 mudane, waxaana diiday hal mudane, mana jirin cid ka aamustay. Sidaasi waxaa ansax ku noqday soo jeedinta wax kabedelka dastuurka Puntland, inkastoo aan weli loo coday qodobada wax kabedelka u baahan ee dastuurka Puntland. Tan ayaa ka dhigan in xubnaha baarlamaanku ay si toosa uga doodi doonaan qodobada dastuurka ee wax laga bedeli doono sida sharcigu uu qabo, maadaama la meelmariyey. Tallaabada uu qaaday baarlamaanka Puntland ayaa kaga sii dartay xaalada magaalada Garowe, waxaana waxyar kadib go-aanka mudanayaasha baarlamaanka Puntland Garowe ka qarxay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada BMBF iyo kuwa mucaaradka taabacsan ee uu horkacayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee xaalada Garowe, sida ay xaqiijinayaan ila lagu kalsoon yahay, in ku dhow 10 qof oo u badan dad rayada ayaa ku dhintay dagaalka ka holcaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyada oo tiro ka badan 15 qofna ay ku dhaawacmeen, sida aynu kasoo xiganay isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada Garowe. Dadka dhintay ayaa u badan dadka rayadka ah ee gudaha magaalada ku sugan, kuwaasi oo xabadaha habowga iyo wiiftadu ay ugu tagtay goobahooda iyo guryahooda, maadaama rasaasta ay isweydaarsanayaan labada ciidan ee dagaalamaya ee kala taabacsan.
Deni iyo kooxda Aranjan ee mucaaradku aysan ahayn kuwo u meeldeeya shacabka oo u naxariisanaya. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay inay hadda ku guulaysteen inay furaan wadada dheer ee laamiga ah oo ay subaxnimadii hore yimaadeen ciidamo kasoo horjeeda furidda dastuurka, kana amar qaadanaya qaar ka mida siyaasiyiinta ay ishayaan Siciid Deni, kuwaasi oo maalmo ka hor hanjabaad soo saaray. Xukuumadda Puntland iyo dhanka kasoo horjeeda weli midkood ma bixin faahfaahin la xiriirta dagaalkan. Rasaas xoogan ayaa laga maqlayaa dhinaca jidka 30-ka ee magaalada Garowe, halkaasi oo ay ciidamada dowladda, gaar ahaan BMBF, iyo ciidamada kasoo horjeeda ee uu horkacayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay dhufaysyo isugu jiraan, dagaal qaraarna uu ku dhex marayo labada dhinac. Ma bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan dagaalkan. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya mid ka mid ah baabuurta dagaalku oo ay adeegsanayeen ciidamada kasoo horjeeda furidda dastuurka ee uu horkacayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga Puntland, gaar ahaan ciidanka BMBF ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay u tababadhay maamulka Puntland. Ciidanka BMBF ayaa soo bandhigay gaariga ay ka qabsadeen qolyaha mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda Siciid Deni, gaarigaasi oo ah gaari uu saaran yahay qoriga nuuca loo yaqaano zuuga. Ciidamada kasoo horjeeda ciidamada kale ee Puntland ee BMBF ayaa la sheegay inay gaarigaasi ka carareen, sidaasna ay gacanta ugu dhigeen ciidamada BMBF ee Dani ka amar qaata, doonayana inay soo afjaraan ciidanka mucaaradka ee gudaha caasimada soo galay. Balse weli gaadiid hor leh oo ay leeyihiin ciidamada uu horkacayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa kusoo qulqulaya gudaha magaalada Garowe. Jenaraal Jimcaale oo ah nin caan ka ah Puntland, kuna soo jiray dagaal iyo jabhadayn ugu yaraan 40-kii sane ee ugu dambeysay, ayaa weli ku jira dadaalada uu ku doonayo inuu ku garab istaago siyaasiyiinta deegaankiisa ee iyagu ku xisaabtamaya inay kalkan qabtaan kursiga madaxtinimada ee Puntland. Jenaraal Jimcaale ayaa ka dagaalamayay gudaha Puntland laga soo bilaabo aasaaskii maamulka Puntland, wuxuuna la soo shaqeeyey madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Puntland oo uu kala qeyb qaatay dagaalo lagu difaacayay Puntland, isaga oo haatan qeyb ka ahaa kahor inta aanu qarxin dagaalka Garowe dagaalkii ka socday magaalada Laascaane ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeyey ciidamada SSC iyo kuwa Puntland oo isgarabsanaya iyo ciidanka Somaliland. Balse Jenaraal Jimcaale iyo tiknikada dagaal ee ka amar qaadata oo ku dhow 100 gaari ayaa dib ugu soo laabtay Garowe, waxayna hadda la dagaalamayaan ciidanka Siciid Deni taabacsan ee BMBF iyo kuwa kale ee madaxtooyada Puntland. Ciidanka mucaaradku waxay ku faaneen inay gacanta ku dhigeen, qoryahana ka furteen qaar ka mida ciidamada Deni ka amar qaata ee Puntland ee iyaga la dagaalamayay, kuwaasi oo ay kasoo gudbiyeen muuqaalo muujinaya askar ka tirsan ciidanka madaxtooyada Puntland iyo kuwa PMPF oo hub laga qaatay, gacantana lagu dhigay, inkastoo dhanka dowladdu ay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay ku jiraan kuwa qoryaha culus ay saaran yihiin oo ay mucaaradku isaga carareen. Xarunta baarlamaanka Puntland ayaa la sheegay inay weli ku goodoonsan yihiin mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ay ku jiraan kuwii u codeeyey in dastuurka Puntland wax kabedel lagu sameeyo. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka iyo ciidamo ilaalo ah oo wato ayaa si degdega uga baxay xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe kadib markii ay xabaddu si aada ugu dhowaatay xarunta. Abwaanka oo ah ninka raba inuu si awooda ku meel mariyo wax kabedelka dastuurka Puntland ayaa hadda ku baraarugay in xaalku uu faraha ka baxay oo uu meel xun marayo. Ciidanka mucaaradku waxay doonayaan inay la wareegaan xarunta baarlamaanka iyo aqalka madaxtooyada Puntland oo ay gacanta ku dhigaan si aanay suurtagal u noqon wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, maadaama hadda loo codeeyey in dastuurka wax laga bedeli karo oo fadhiga xiga looga doodi doono qodobada wax kabedelka u baahan oo uu ugu weyn yahay qodobka kordhin tirada xisbiyada ay Puntland yeelanayso oo hadda saddex xisbi ah, balse Dani uu doonaya in laga dhigo shan xisbi siyaasadeed, mucaaradkuna ay diidan yihiin. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda Siciid Deni ee kooxda Aranjan oo ay ugu mugwan yihiin madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole iyo wiil uu dhalay, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, ninka ugu sarreeya kooxda Aranjan oo lagu magacaabo Maxamuud Shido iyo siyaasiyiin kale oo isku deegaana oo reer Garawe ah ayaa ciidamada kasoo horjeeda wax kabedelka dastuurka doonayaan inay qabsadaan xarunta baarlamaanka iyo aqalka madaxtooyada Puntland gadaal ka riixaya, waxaana dagaalka Garawe uu durba sababay inay gudaha magaalada ka barakacaan dad aada u fara badan. Inkastoo dadka qaar horey loogu digay oo ay ka qaxeen aagga xarunta baarlamaanka Puntland iyo guryaha ku heeran jidka 30-ka ee uu hadda dagaalku ka holcayo, haddana waxaa muuqataa in uu dagaalka magaalada Garawe uu ku Xaafado hor leh oo aanay horay ciidamadu isugu horfadhin. Weli lama helin xal nabadeed, waxaana socda dadaalo ay wadaan isimada dhaqanka ee Puntland oo doonaya in ay hakiyaan dagaalka ka holcaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo ay labada dhinac ee dagaalamaya kala dhex galaan. Gobolka Hiiraanna, ciidamo la magac baxay ciidanka Hiiraan State ayaa la wareegay dhammaan xarumihii maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ee uu ku shaqaynayay maamulkii gobolka Hiiraan ee uu Cali Jeyte hogaaminayay ee xilka laga qaaday, lana doonayay inuu ku shaqeeyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, gudoomiyahaasi oo lagu magacaabo Sufurow. Ciidamada taabacsan maamulka Hiiraan State ee uu Cali Jeyte dhowaan kaga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gacanta ku dhigay xerada Lamagalaay oo ay ku dhex taalo xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan degmada Beledweyne. Ciidamada ayaa la sheegay inay xerada la wareegeen iskuna hareereeyeen dhammaan aagga iyo gudaha xarunta xerada Lamagalaay oo uu maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ku shaqaynayay. Ciidanka la magac baxay ciidamada Hiiraan State ayaa wacad ku maray inaanay suurtagal ahayn in uu maamulka cusub ee uu Cali Guudlaawe soo magacaabay ku shaqeeyo xarunta maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay reer Hiiraan isku tashteen oo uu ka arrimin doono Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran maamulka Hiiraan State ee looga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka macawisleyda ee ku kala firiirsanaa qaybo badan oo kamida deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa dhankoodu muuqaalo ay baahiyeen ku sheegay inay taageersan yihiin maamulka Hiiraan State oo ay kasoo horjeedaan Hirshabeelle, islamarkaana aanu jirin maamul goboleed la yidhaahdo Hirshabeelle oo wixii hadda ka dambeeya ka shaqayn doono gobolka Hiiraan. Ciidamo ku sugan goobo oo Hiiraan ka tirsan iyo Maxaas ayaa muuqaalo ay soo duubeen ku sheegay in hogaamiyahooda uu yahay Cali Jeyte oo ay isaga ka amar qaadan doonaan, taageersan yihiinna dhismaha dowlad goboleedka Hiiraan State iyo inay ka baxaan Hirshabeelle. La wareegista xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne uu ku shaqaynayay ayaa caqabad kale ku ah qorshaha Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ay doonayeen inay ku hirgeliyaan maamulka cusub ee ay dhowaan u magacaabeen gobolka Hiiraan, iyadoo xilka qaadistii gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee taageerada shacabka haystay Cali Jeyte Cismaan ay dhalisay caqabad ballaaran iyo xiisad ka qaraxday gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jeyte oo hormuud u ahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayaa lagu warhelay xilka qaadistiisa oo ku timid khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, oo ay isku qabteen arrinta canshuur aruurinta gobolka Hiiraan, gaar ahaan kastamka canshuuraha ee Beledweyne oo lacagta kasoo xaroota uu Cali Guudlaawe doonayay in isaga ay kusoo wareegto kuna dhacdo wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle ee hoos tagta madaxweyne Cali Guudlaawe, halka uu doonayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in lacagtu ay ahaato mid maamulka gobolka gacantiisa ku dhacdo oo lagu maareeyo dagaalka Al-Shabaab iyo awoodda ciidamada macawisleyda ee gobolkaasi ka abaabulan oo aan taageero ka helin dowladda federaalka iyo Hirshabeelle toona. Diidmada Cali Jeyte ee wareejinta lacagta kasoo xaroonaysay kastamka canshuuraha ee Beledweyne ayaa keentay in ugu dambeyn xilka laga qaado gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaana uu hadda qaaday Cali Jeyte tallaabadii ugu horeysay ee uu ku hirgelinayo goodintii iyo dhawaqii dhowaan kasoo yeeray ee ahaa in mas-uul ka tirsan Hirshabeelle uusan ka howlgeli doonin Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, halkaana laga dhisi doono dowlad goboleedka Hiiraan State oo ka arrimin doona guud ahaan gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay Cali Jeyte in mas-uuliyiinta Hirshabeelle ee ku sugan Beledweyne ay go'doonsan yihiin oo aysan magaalada ka bixi karin, isagoo sheegay inaanay cid kalena soo geli karin gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo ciddii isku dayda in ay kasoo degto Beledweyne ama diyaaradii isku dayda in ay mas-uul ka tirsan Hirshabeelle kasoo dejiso magaalada Beledweyne in lasoo ridi doono diyaaradaasi, sida uu ku goodiyey gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Waxaana xiisada Beledweyne ay hadda u muuqataa mid faraha ka baxday oo kasii daraysa haddii aan la helin xal degdega. Cali Jeyte ayaa mar qura taageero ka helay shacbiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan oo lagu qiyaasay inay ku dhow yihiin 1000 askari iyo xildhibaanada laga soo doorto Beledweyne kuna matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xasilinta caasimada.
Ee booliis militaro ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Ciidamada oo wax badan ka bedelay amniga caasimadda ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen haatan guud ahaan amniga deegaanka Ceelasha Biyaha oo ku yaala wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho. Ilawareedyo amni ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay ka tirsan yihiin guutada 22aad ee Gungaar, waxaana hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Liibaan Golcad oo ah taliyaha howlgelinta ee ciidankaasi. Sidoo kale ciidamadan ayaa islamarkiiba howlgallo culus ka bilaabay xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee deegaankaasi, ugana hortagaan in falal amniga Muqdisho liddi ku ah laga soo abaabulo Ceelasha Biyaha oo u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye. Ujeedka ayaa ah inay sugaan amniga islamarkaana ay ka hortagaan khatar kasta oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, gaar ahaan in qaraxyo laga soo geliyo dhanka gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka ayaa haatan wado qorshe ballaaran oo lagu sugayo amniga caasimadda oo mararka qaar ay weerara ka fuliso kooxda Al-Shabaab ee dowladda kasoo horjeeda. Ciidamada cusub ee tababarka kusoo qaatay magaalada Kambaala ee dalka Uganda ayaa haatan inta badan la wareegay amniga caasimadda, waxaana si weyn ay ula dagaalameen kooxaha burcadda iyo ciyaal weerada oo dhibaato weyn ku hayay shacbiga magaalada Muqdisho. Xaaladda Muqdisho ayaa haatan ah mid degan marka loo eego sida ay ahayd bilooyin ka hor. Haddana saas oo ay tahay, waxaa jira isku dayo weeraro ay sameynayso kooxda Al-Shabaab oo ugu dambeeyay weerarkii lagu qaaday hoteelka ku yaala xeebta Liido ee loo dalxiiska tago, halkaasi oo dabley ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen, saacado badanna ka dagaalamayeen, iyaga oo ku weeraray qaraxyo ay u adeegsadeen jaakado. Weerarkii lagu qaaday hoteelka ku yaala xeebta Liido kadib, ciidamada ammaanka ayaa kordhiyay howlgallada ay fulinayaan, waana tan keentay in ciidamadu ay isku ballaariyaan deegaano ka baxsan kana durugsan Muqdisho oo uu ka mid yahay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose ee ciidamadu ay gaareen. Ceelasha Biyaha oo ah marin muhiim ah kuna yaala jidka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye ayay ciidamadu ka sameynayeen saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka, iyaga oo doonaya in ay ka hortagaan wax kasta oo khatar ku ah amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidanka booliiska sida milatariga u tababaran ayaa doonaya in ay ammaanka caasimadda xaqiijintiisa sii laba jibaaraan. Ciidamadan oo tababar kusoo qaatay Uganda ayaa waxa ay isku ballaariyeen horay degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, iyaga oo doonaya inay ka hortagaan weerarada ay Al-Shabaab fuliyaan iyo kooxaha burcadda iyo ciyaal weerada isugu jira ee dhibaateyn jiray shacbiga magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna, iyadoo inta badan maamul goboleedyada ay xasarado, dagaalo iyo xiisada kasoo cusboonaadeen, ayuu maamul goboleedka Galmudug ee xaruntiisu tahay Dhuusamareeb, uuna madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uu noqday maamulka keliya ee haatan xasiloon ee deegaanadiisa aanay wax dagaalo ah ka socon, marka laga soo tusaale qaato dhammaan dhinacyada kale ee dowlad goboleedyada oo dagaala ay ka holcayaan, laga soo bilaabo Laascaanood oo uu ka holcayo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa xoogaga SSC oo isku dhinaca iyo ciidanka Somaliland, lagu xejiyo Garowe oo caasimad u ah Puntland oo ay ku dagaalamayaan laba garab oo ka mid ah ciidamada Puntland oo mucaaradka iyo Deni kala taabacsan, iyo Hiiraan oo ka tirsan Hirshabeelle oo ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ugu dambeynna gudaha magaalada ay la wareegeen ciidamo hubaysan oo taabacsan Cali Jeyte. Koonfur Galbeed oo Baraawe iyo Ceel Barde uu ka holcayo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa militariga, iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, iyo ugu dambeyn Jubbaland oo xiisad ay ka aloosan tahay gobolka Gedo, taasi oo salka ku haysa khilaafka reer Gedo iyo Axmed Madoobe iyo magacaabista maamulka cusub ee uu Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo, ayay Galmudug noqonaysaa dowlad goboleedka keliya ee xilligan ka xasiloon dhammaan dowlad goboleedyada marka la eego xasaradaha ka aloosan Somaliland, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland. Waxaa muuqata in xasaradahan oo ku salaysan qulqulatooyin siyaasadeed, xubno xilalka laga qaaday, isku dhacyo gudaha ah iyo arrimo qabiil in ay halakeeyeen dhammaan dowlad goboleedyada marka laga reebo Galmudug. Maamul goboleedka Galmudug oo horey u ahaa mid ka mida goobaha ugu xiisadaha iyo xasaradaha badan marka laga hadlayo dowlad goboleedyada ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay xasilooni iyo soo kabasho, wuxuuna hadda maamulka Galmudug ku jiraa dib u soo kabashada Deegaanadiisa iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyadoo oo Galmudug ay ka socdaan shirar ku saabsan horumarinta deegaanada Galmudug iyo u diyaargarowga qabashada doorasho dadweyne oo qof iyo coda oo ka dhacday Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay xiritaanka koobka kubadda cagta degmooyinka Galmudug ee lagu soo gabangabeeyey magaalada Cadaado ayna ku guulaysatay degmada Caabudwaaq ayaa sheegay in xasiloonida ka jirta Galmudug ay ku timid isfahamka maamulka iyo dadweynaha, loona baahan yahay in shacbiga reer Galmudug ay adkaystaan nabadooda iyo xasiloonidooda oo ay ka shaqeeyaan sidii Galmudug ay kaga sii horumari lahayd halka ay hadda joogto. Wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay xasaradaha iyo xiisadaha ka aloosan qaybo ka mida dalka, isaga oo baaq u diray dhinacyada isku haya qaar ka mida dowlad goboleedyada oo uu ka dalbaday inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.